Ilaa hadda neefaa iga socoto. Saddex dhibic oo dirqi aan kasoo qaatay caawa Fulham. Alla, daqiiqadaha u dambeeyay maxay jooga iga rideen Martinez. Alla, maxaa isiisa caawa saddex dhibic oo muhiim ah? Maxaa isiisa kooxdii Barcelona ahayd Valencia oo koox weyn ah 45 daqiiqo shan gool sii marsiinooya? War Barcelona ummadda yaa ka dhacsada? Waraa Champions League hadday imaado shan iyo wax ka badan, horyaalka shan iyo wax ka badan, war tiradan wixii ka koreeya maayana wax kaleba manoo xisaabi kartiin oo cad ee waay. Alla Barcelona, alla Barcelona, sanadkan maxay sanad qaadanaysaa? 45 daqiiqo waa lagu kala baxayba. Ani ma sugayo 45 daqiiqo dambe, maba sugi kariba. Manchester United, hambaliyo taageerayaasha Manchester. Caawa saddex dhibic oo dirqiyaa soo qaadane. Ilaa hadda waa neeftuurooya, ani neefa iga socoto. Kuwaan Fulham kooxaha ugu dhibka badan kooxaha Premier League ka ciyaara ayay ku jirtaa. Ciyaarta intaysan bilaabanin ka hor cid Manchester United saddex dhibic u saadaalinaysa ma jirto oo aan taageero Manchester ahayn. Taageerayaasha Manchester maahine, mucaarad iyo dadka kubadda falanqeeya ee wax saadaaliya, cid maanta Manchester guul u saadaalinaysa ma jirin. Maxaa yeelay Fulham oo gurigeeda joogta Arsenal wacdaro ku dhigtay, Liverpool wacdaro ku dhigtay, kooxihii waaweynaa kasoo yaabsatay. Manchester oo xaaladan ku jirta, Fulham cambuulo carab saaran ee ka dhiganaya aale aala dhahay. Laakiin Manchester United, aniga kooxaha yaryarka ee aniga waraa ani sanadkan banaankaa ma ku roonahayba. Banaanka haddaan soo baxo waa roonahayba. Old Trafford masiibo iga haysataa. Kooxdii Fulham ahayd caawa gurigeeda ciyaar cagta cagta ila ciyaareen, ciyaar pressurekeedu aada u sareey ayay ila ciyaareen. Laakiin caawa Martinez waxaa umaleysaa xidiga garoonka inuu qaadan doono. Maxaa yeelay ninkan Martinez innaba caadi ma ahan, waa difaaca keliya. Waraa ninkan waa kuu difaaca, waa kuu dhalinaa, waa kuu caabinaa, waa kuu baastamaa. Waraa Martinez oo kale maa la helaa? Martinez oo kale maa la helaa? Ninkan oo kale maa la helaa? War Martinez ninkii Adama Traore ahaa Cambia aa la keenay, 45-ta daqiiqo ee dambaa la keenay. Wuxuuba igu soo galayba qac iyo qararac iyo qabababa inuu xoog igu faanay. Xataa cunugii Ugarte caawa iga dhaawacay oo xooggiisa iyo muruqiisooba ninkii dagaal caadi iyo qabbacow noola soo galay. Laakiin libinta anagaa qaadanay. Martinez labada kulanba libinoo ka qaatay ninkan Adama Traore. Intii loo tegaa xabad kala saaran oo waraa ninka waa iga dishaa lahayno. Alla Martinez waxa khalaay wixii loo dhahay qabaa ninkan, khalaay wixii loo dhahay ninkii murqaha weynaa cashraa loogu dhigay gurigooda. Caawa Manchester United dhexdeeda iyo difaaceeda aada u fiicnaa, aada u fiicnaa. Siiba Ugarte kulamadii ugu dambeeyey aadaa loo dhaliilay. Kulankii ugu dambeeyey hadda Europa League nasiina la siiyey. Kulankan si fiican oo u ciyaaray, asiga iyo Bruno aa dhexda leesla dhigay. Caawa aada u ciyaaray Ugarte. Waxaa umaleysaa inuu iga difaacayo kubadaha, sidoo kale dagaalka ee qac iyo qucdana inuu Manchester ninkan shaafto iyo kubad leysku dagaalay, ninkan waa loogu haraale mahane ma kaa haraayo. Marka caawa Manchester difaaciida dambe xataa Martinez, ninkan kale De Ligt, sidoo kale John, ninkan Maguire aaday u fiicnaayeen. Markaa eegtid caawa, adiga caawa Garnacho waa fiicnaa, laakiin Manchester United kooxda laga fiicnaa ayay ahayd ciyaarta. Fulhamaa fiicneed, pressureyna saarayeen markasta, waxay isku dayayeen inay kubadda naga xakameeyaan, inay goolal naga dhaliyaan, laakiin dhamaystirkooda aada u liita caawa. Dhamaystirka aada u liitay, daqiiqad kastoo way tegayeen boxkeena mise dhinaceena garoonka, laakiin dhamaystirka ayaa aada u liitay maanta Fulham. Adama Traore markuu imaaday iyo cunugan kale ee annaga noo ciyaari jiray markuu imaaday ciyaarta, in badanay cadaadis isaareen, culeysa isaareen, pressure isaareen. Daqiiqadii ugu dambeeyey, 6da daqiiqa ee lagu daray, istaagaa ku daawaday. Miga amine, istaagaa ku daawaday, lugahan ka dhididaan ku dhahay se ii weerarayeen. Goolaan dhaliyay, gool oo offside, kaas gool offside aan dhihi karin maba u ekeenba. Maxaa yeelay ama Diallo goolkoo dhalinaya ee nagala diidaya offside waana layiri, gacantiisa waxyar ku jirtay. Meeshaan marmarka qaar xataa cijadaas hadday kaa dhex gasho waxaa lagu leeyahay offside waay. Marka caawa Gool dirqiyaan kusoo guul dirqiyaan soo gaarnay, kaalinta 12aada soo galnay. Guushaan muhiimay noo ahayd, niyad dhisay noo tahay, soo laabashay noo tahay. Sidoo kale ciyaartooydana waxay ka qaadayaan kalsooni. Tababaraha inuu badiyo way u fiicnaa siduu pressureka uu ugu dego, maadaama kulankii ugu dambeeyay pressure xoog badan oo saarnaa ciyaartooyda, xataa oo ku kacay, hadallo aan loo baahnayn xataa ku hadlay. Marka pressureka caawa iska dejiyey, guul muhiim oo qaatay, aba ku dhibtooday, guul muhiim oo qaatay. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester United meel walba aad joogtaan. Kooxdii Barcelona aheyd waa laga yaaban yahay. War Barcelona yaa ummadan ka qabsada? War Barcelona shan maalin wax kalaba iima cadda waay waxeeda. Waraa Valencia oo koox weyn ah oo Spain kooxaha ugu magac weyn ku jirta aaba la bahdilooya, 45 daqiiqa shan gola lagu sii marsiinooya. Waraa Barcelona intee ka galna? Waraa Champions League shanaa laga dhalina, horyaalkii 5-4, 5-4, 5 wixii ka saray. Hadda Valencia kulanka hadda fiiri, 45-ta daqiiqo ee dambe meeqaa laga dhalin karaa? Goolal badan haddii laga dhaliyo, ani 45-tan daqiiqaan duubte ma sii fadhin kari, waa sii jiifana, waa kasii dhaca. Maxaa yeele ciyaaraa sii daawada meesha maba taalaba. Ninkii Fernando Torres ahaa iyo ninkii kale Raphinha aan arkayay. Caawa Barcelona waa iskugu daba dhacaysaa. Taageerayaasha Barcelona sanadkan way u saaran tahay, inkastoo horyaalka Real Madrid ee hadda hogaanka hayso, xalay ay badisay ninkii Mbappe ahaa oo hadda wadadii gool dhalinta, kulan kastaba goola la dhalinayo. Bar Barcelona wax walba sameeyaa la dhaca. Aniga haddaan jaantii cirabta isla helay, Mbappe gool dhalintiisoo kusoo laabtay. Real Madrid wixii hadda ka dambeeya dhibic ma khasaarineyni waay oo cad ah. Horyaalka ii ka haystaan. Atletico Madrid habeen hore, habeen hore aan dhee, bareeja la geliyey, dhibco kale meesha ku lumisay. Marka horyaalkan Real Madrid hadda kooxda uu cad waa Real, iyada le iska lumin karta, iyada le gacanteeda ka bixin karta maahane. Hadda horyaalka Real Madrid hogaan haysa, Barcelonana 7 dhibicaa loo jiraa. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Real, taageerayaasha Barcelona, taageerayaasha Manchester United. Video intaan haddaa lasoo gaartay, like ii saar, ii share garay, aragtidaada ka dhiibo.